Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa caawa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo hogaanka cusub ee xisbiga Kulmiye usoo magacaabay gobolka Saraar. Hogaankan oo kale ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar oo loo soo magacaabay Salebaan Cali Cawed, halka ku-xigeenkiisa loo soo magacaabay Dirir Jaamac Cadar. Sidoo kalena xogayaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye ayaa loo soo magacaabay Cali Cabdilaahi Maxamed. Munaasabadan oo ahayd mid kulmisay waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka kala duwan ee magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud, duqa degmada Wadaamago Cabdixakiin Cismaan Halac iyo cuqaal, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan. Ugu horeynba mas-uuliyiintii kala duwaneeda munaasabadaasi ka adag ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey hogaanka cusub ee xisbiga Kulmiye usoo magacaabay gobolka Saraar, kuwaasoo ay tilmaameen inay yihiin mas-uuliyiin ku habboon shaqada loo igmaday.
Waxa weeyaan aan soo dhoweyno oo bogaadino oo u mahad celino runtii ragga sharafta badan ee qiimaha iyo qiyamka dhexdeena ka jira ee aniguna number one aan ardaygoodii ahay. Tusaale ahaan Salmaan Cali Cawad waan ogahay, aynu ognahay dhammaanteen gobolkan inuu ahaa aabbihii waxbarashada ee gobolka. Aniga ardaygay macallinkaygii ahaa, fartay soo baray. Bogaadin fara badan guud ahaan gobolka Saraar aynu hayno. Waxaan aad iyo aad u jecelahay raggaa innagoo aan kala guraynin inaynu soo dhoweyno, sharafno, ku maamuusno hawsha iyada ee loo igmaday ee xisbiga iyo guud ahaan xukuumadduba ay u igmadeen.
Waxaynu u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay xisbiga Kulmiye, Saleebaan Cali Cawad, ku-xigeenka Dirir Jaamaca Bokor, xoghayaha Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Cuncun. Waxaan leeyahay saddexdaa xubnood ee xisbiga Kulmiye loo soo doortay waa saddex xubnood oo khobaro ka fadhiisatay.
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada, gobolku waa gobolkiinnii. Saddexdiinnaa nin ee la soo xulay ee awalba gobolka ahaa ee ka hayay xilka wanaagsan.
Wuu hadlay Cirro, wuxuu yidhi wax SNM layahaa ma jirto, wax SNM layaho dalkan wuxu soo qabatay iyo wax SNM layahaa ma jiraan buu yidhi. Wixii inagu dhacay, wixii ummadda ku dhacay, wax allaale wixii aynu ognahay wuu caasiyey, wuu baabi'iyey, wax jiraa ma jiraan buu yidhi. Waa hadalka ka soo yeedhaya cadowga Somaliland ee ay Xamar iyo ku hadlayaan dadka cadowga ahi ayuu raacsan yahay.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee cusub, Saleebaan Cali Cawad, waa garabkaygii. Waxaan leeyahay gobolka Saraar iyo degmada Caynabo aan la shaqayno.
Waxa waynu runtii u hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa oo taageeradeenna tusaynaa xubnaha cusub ee loo soo magacaabay inay hoggaamiyaan heer gobol Saraar, Saleebaan Cali Cawad, guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka iyo xoghayaha. Waxaannu idin leenahay horta marka ugu horraysa hambalyo, hambalyaannu idin leenahay. Madaxdaa soo magacwadana waxaad leenahay waad asiibteen raggii hawshaa iyadaa qaabili lahaa.
Haddaynu nahay gobolka Saraar, waxa weeye innagu waxaynu ku tusannahay xukuumadda xisbiga Kulmiye. Awalbaa Kulmiye innagu dee waxa weeye innagu si mug iyo miisaan leh ayaynu Kulmiye u nahay. Haddaynu cods bixinayno, waar Kulmiye sow ma nihin?
Annagu haddaynu nahay gobolka Saraar waxaynu ku suntannahay Kulmiye. Xubnaha cusub ee lasoo magacaabayna waynu la shaqaynaynaa. Awalba waynu shaqayn jirnay, iminkana si buuxdaynu u shaqaynaynaa insha Allah biidni illaah.
Maxay haytoy, awalba annagu Kulmiyaanu ahayn, cidiyahaanu ku dagaalamayna, insha Allah iminkana waanu ku dagaalamaynaa. Annagu maanta Kulmiyaanu nahay, Kulmiye. Waayo wallaahi waxa iga dhaba oo bilaahi iga dhaba, marka aan arko ee shaashadda ay soo galaan xisbiyada mucaaradka ee waddan ugu horreeyo, wallaahi waan isdhaafiya. Kulmiye markaan arkana waan ku riyaaqaa.
Halkaa markaan u dhaafo, waxay la tahay xeeladda caawa laga leeyahay waxa weeye inamadaa uun xilka la saaray. Inamada xilka la saaray waa soo dhowaynaynaa, si wacan baanuu soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxay yihiinna waa naqaanaa, dee cidinoo bedeli mayso.
Waxa la yidhi waa xaflad, waa soo dhoweyn xilkaa cusubee loo soo magacaabay ee mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye aynu caawa halkan ugu hambalyaynayno ee ku soo dhoweynayno. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad furan, gamco furan.
Saddexdaa inan ee lasoo magacaabayna Aad iyo aad iyo saddexdii inana isku hayn lahaa gobolka, saddexdii inana isku hayn lahaa gobolka, khaas ahaan waxa weeye Saleebaan Cali Cawad. Qof kasta oo gobolka Saraar jooga oo aan fadhiga uga kaxayn ma jiro. Cali Cuncun waa xildhibaan hore, waa nin macruuf ah, cid walibana garanayso, isu soo taagayso. Dirir waa saas la eg.
Kulmiye waa Kulmiye, calamadayna haysanno eega, waa kaynu ku nabad iyo caaraba maalay. Marka run la sheegayana, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, yaa dee wuxuu ina taray iyo wuxuu qabtay intaba waa la garanayaa, intaba waa la garanayaa. Maantana waa isbarbar taagaynaa.
Waxay ila tahay dee xusbiga Kulmiye soo dhowayntiisa iyo xafladdiisaad ka garanaysaa inuu yahay xusbi gobolkan hanti u leh. Waa hantiilihii gobolkan weeye Saraar. Dadweynuhuna waxa weeye waa Kulmiye, cid kale maaha, waa Kulmiye.
Aynu kaloo Kulmiye ku xasuusanaynaa waxqabadka gobolka ka muuqda. Dee Kulmiye unbaa keenay, war ma cid kalaa keentay? Hadday dhismo tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday waxqabad kale tahay, gobolka waxaa ka muuqda Kulmiye unbaa keenay. Nimaynaan aqoonba oo meel ka soo caytamay oo ka soo hanjabaya ina kuma baahnin.
Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa oo aan la qabaa soo dhowaynta saddexda xubnood ee loo soo magacaabay gobolkan Saraar xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ciyaartuna xilliga ay bilaabataa ee garoonka loo soo baxa unbay ahaanaysaa.
Caawa aynu uga mahad celinaynaa halkan hoggaanka xisbiga Kulmiye oo inoo soo magacaabay rag waayo araga, aqoon-yahana ah. Waxaa weeye 14kii sano ee xisbiga Kulmiye dalka hogaaminayeyba dadkooda iyo deegaankooda aan mar qura ka tegin.
Waxaan caawa halkan ku soo dhowaynayaa, waan si qiimo badan u soo dhowaynayaa maamulka loo soo magacaabay gobolka Saraar oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye Saleebaan Cali Dhawaaq, guddoomiye ku-xigeenka Dirir Jaamac, xogayaha gobolka Cali Cabdilaahi. Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhowaynayaa xisbiga Kulmiye iyo gobolkii Saraar.
Bartan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saraar, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayihiisa. Waxaan leenahay xilkaa laydii egmaday ee Kulmiye waa idinku garab qabaan haddaan nahay dhallinyarada gobolka Saraar. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmedna waxaa soo magacowday niman ka soo bixi kara xilkaa.
Runtii waxaynu caawa mahadnaqaynaa oo baarigaynaa marka hore ciddii inoo soo xushay saddexdaa nin ee madaxda inoo noqon doono xusbi ahaan iyo ka gobol ahaanba. Ciddii inoo soo xushay horta marka hore waa mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaynu u ducaynaynaa iyaga, Ilaahay xilka aynu ku asturo. Labadan saddexda ninba waynu garanaynaa, way inoo soo shaqeeyeen. Innagana waxaa laynooga baahanya inu la shaqeyno, isberber taagno. Qof kastaaba halka uu kaga beegan yahay hawshiisa in isberber taaga ayaa loo baahanya la shaqeeyo.
Kulmiya ha noolaado, Somalilandna ha noolaato. Ballanteennuna waa maxay?
Waxaan leeyahay oon caawa mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ku-xigeenkiisa, hoggaanka sare xisbiga ay soo magacaabeen saddexdan mas-uul oo aan odhan karo waa saddexdii mas-uulee runtii u qalmayay hawshan inay ka soo baxaan, runtii ku suntan magac iyo maamuus ku leh gobolkan, sharaf ku leh, midgo ku leh, qiimo ku leh, dadku ay maqlayaan. Waxaa la soo magacaabay dheemantii gobolka baan qabaa inay runtii ay yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa. Innagana waxa waajib ah inaynu la shaqayno oo aynu noqonno gacmihii iyaguna ay runtii ay ku duulayeen, garabkoodii aynu noqonno, hiilo aynu noqonno, ay noqonno dad ay ku tiirsan yihiin oo ay runtii ay ku tiigaalaan. Markaa waa xisbi gaamuray oo uu aasaasay hogaamiye Nelson Mandela oo kale ahaa, Ilaahay caafimaad wanaagsan ha siiyo, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Gobolladan barigana ama marka la yidhaahdo Saraar iyo Caynabo la yidhaahdana, waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa saameelaydii xisbiga Kulmiya lahaa weeyaan.
Waa asadkii xisbiga Kulmiya lahaa.
Ugu dambeyntiina saddexda mas-uul ee xisbiga Kulmiye usoo magacaabay gobolka Saraar caawa munaasabadda soo dhoweynta loo sameeyey ayaa ka mahadnaqay munaasabadaasi.
Sida aad munaasibaddan u soo sharafteen, sidaad noo soo dhowayseen, sidaad noogu timaadeen, sidaad noogu soo jeedaan, waxaan leeyahay sidaa iyo si la mida insha Allahu tacaalaa. Ballankeennu waa xisbiga Kulmiye, soo maaha? Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakaya qaleen, ballanteennu waa Kulmiye. Caawa waa munaasibad iyo xaflad lagu soo dhowaynayo mas-uuliyiin la magacaabay. Howlo badan baynoo hadhay, shaqo badan bayna sugaysa. Dagaalku weli ma bilaabmin, kowna maaha. Taarabuunka marka laynoo fasaxo ee siidhigu diyaarka yahay ee loo baahan yahay ciyaartu inay bilaabanto, markaasay inoo ahaanaysaa.
Waxay aan leeyahay marka hore munaasibaddan bilan ee boqran cid kasta oo ka qayb qaadatay ama soo abaabushay, jasa Allahum khayr baanu leenahay. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa haddaanu nahay xubnaha gobol ee xusbiga Kulmiye uu soo magacaabay gobolka Saraar. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweyntiinna qiimaha badan leh.
Waxay yidhahdaan ninba tacabkii togay kaamaal. Ujeeddada eray bixintaasi waxay ku fadhidaa nin waliba qarankan waxa uu gashaday ayuu ka maalayaa. Xisbi kastaana iyo gobol kastaa wixii qarankan ay gashadeen ayay ka maalayaan. Ninbaa halkan wuxuu yidhi way caytamaan qolyahaasoo dhallinyaray keenaan. Xuseen baa wuxuu yidhi way caytamaan oo dhallinyaray keenoo caytantaa. Dee nin waxba gashan waddanka oo waxba hayni muxuu sheegayaa? Waa inuu cay sheegaa, dee wax kale ma hayo, wax kaloo ku maararoo ma hayo. Waar nin waliba intuu inoo idiin geystay, intuu idin taray ayaa waxtarna inooga baahan yahay. Xukuumaddaa iskeen garab taagtay, xisbiga Kulmiya iskeen garab taagay, xisbiga Kulmiya xukuumadda hogaamay ayaa iskeen garab taagay. Abaal buu inugu leeyahay. Arrin kalena wuu idiin sheegaya. Kulmiya wuxuu dalka u qabtay, qof walba reer Caynuu qaliniya buug qaado, soo xisaabtama, bal soo tiriya, idinku soo tiriya. Khaasatan 7dii sannadood uu joogay Muuse Biixi Cabdi ugu dambaysay, bal waxaa soo tirsan Caynaba imise shaqaala ah baa ku soo kordhay, imise isuduwayaaloo cusub baa ku soo kordhay sida daadka sida ooda looga soo qaaday, imise gaadhiyo GT baa ku soo kordhay, imise dhismayaalaa ku soo kordhay, imise dhaamam iyo ceelalaa ku soo kordhay. Bal xisaabiyo reer Caynabow, qof walba qalin iyo buug qaadoo ninkaa wax kaluu qabta markuu garan waayey, ku maararoobo garan waayey, cayda ay kaga hadhay ha dhegaysanine. Bal qof walba markaad gurigaagi tagto qalin iyo buug qaadato, Kulmiya wuxuu halkan ka qabtay. Iska daa Somaliland, mandaqad mandaqad baa loo xisaabtamaya. Gobolka Saraar baynu nahay, min gees ilaa gees wuxuu ka qabtay xisaabiya. Lix degmaa gobolku ka kooban yahay, shan degmo waxay bilaa ka bay ahaayeen, shantiiba ka baa loo sameeyey. Xisbiga Kulmiya u sameeyey, Muuse Biixi baa u sameeyey, xukuumadda Muuse Biixi.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.